Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala ah oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, xogayaha guud ee guddidaasi wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali Xikmaawi, iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay beelahaasi u soo jeediyeen inay ka heshiiyaan colaadda sokeeye, iyagoo sidoo kalena ka warramay dhibaatooyinka laga dhaxlo colaadda aakhira iyo adduunba. Waana kuwan culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo fariintaasi la wadaagaya beelahaasi walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool.
Beelaha walaalaha ah ee isku dilaya ceelka Dhabardalool, oo runtii wax laga naxa oo aad iyo aad iyo aad looga xumaada ah, dad walaal ah oo waxa weeyaan inan iyo maaragtay abtigiya, inan iyo waxa weeyaan inabtigiya, inan iyo seedigiya, inay markaa waxa weeyaan ay iskugu badheeraan inay isdilaan oo dhiiggooda markaa waxa weeyaan isku bannaystaan. Arrin aad iyo aad iyo aad u dhib badan weeye, arrin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aada ugu xun weeye, oo waxa weeyaan qofku uu cadaab ku mutaysanayo, oo Ilaahay uu kaga fogaanayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga cadhaysiinayo weeyaan. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaane khayrka badnayd ee fadliga badnayd ee waxa weeyaan dadku ay aakhiradooda u shaqaysanayeen, ee waxa weeyaan dembigeenna ilay nagaga dhaafo aynu diyaarka u ahayn, ee waxa weeyaan bilaha kale oo dhan inooga duwanayd baa lagu jiraa. Walaalayaal, bisha qiimahaa leh ee ajrigaa faraha badan leh, dembiga iyo xumaanta loo badheeraana dhibteeday leedahay bishan barakaysan. Marka waxaynu leenahay beelaha walaalaha ah ee halkaa waxa weeyaan isku dilay, dhibtu intaa hore ee waxa weeyaan ina gaadhe ha inoo ahaato. Walaalayaal, dagaalka joojiya.
Labadaa beelood ee ood wadaagta ah ee walaalaha baaqaan u diraynaa waxa weeyaan kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku leeyahy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qofka qof muslim mu'mina dila, u kas u dila, si badheedha u dila, abaalgudkiisu waa jahannama. Maaha hadal aan anagu iska leeyahay ama guddida wanaag fariistu ay leedahay ama sheekh kale uu leeyahe, waa hadalkii Ilaahay min fowqi sabca samaawaati naga soo faray. Goodiga intaa leeg baa, walaalayaal, ka yaala in qof muslimi qof kaloo muslima dhiiggiisa daadiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfihima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naartay gelayaan. Waxaa goodiga intaa leeg loo dhigayaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba u dhigeen inaan qofna fudaydsan dhiig islaam daadintiisa. Sida walaalayaal odayaasha wanaag fariista iyo guddida wanaag fariista iyo culimmadeeduba ay baaqa idinku dirayaan baa arrintaasi ay halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ee adag ay taallaa, inaad ka waantowdaanna ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga toobad keentaan.
Baaqan u soo jeedinanaa khasaare dambe inaanu ka dhicin ee aad qaadataan ergooyinka iyo talooyinka laydiin soo jeedinee dagaalkana halkaa aad ku joojisaan. Waxaa kalooynu dowladdana insha Allahu tacaala waxa weeyaan sidaan warku nagu soo gaadhay kolley khayr Allah siiyo dowladda, madaxweynuhuna adarka aad buu uga hadlay. Dowladdaa kolley kala dhex joogta maanta oo hawshaasi kolley insha Allahu tacaala dagaalkaa damisay, dowladduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Dhammaan waxaan leenahay dagaalkaa ha la joojiyo.
Bishaynu ku jirnaa waa Rabadaan, dad walaalaana waynu nahay, ummaddii Nebi Maxamedna waa nahay, dad isku degaanahoo wada dhashadoo hebel iyo hebel isu abaatiin. Arrintuna ninna habeen kama maarmin, tii dhimashadiisa daayo noloshiisa aanad maalin ka maarmi karin. Halkaa waxaanu leenahay walaalayaal, dadka halkaa maanta arrintaasi dhex martay waxaanu baaq nabadeed u diraynaa oo baaq walaalnimo u diraynaa oo baaq maanta haddii Rabbi xugminayo islaam u diraynaa dadkaasi inay walaalayaal ay joojiyaan dagaalka, ay nabadda qaataan.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah. Laba kooxood oo muslimiinta ka midi haddii ay dagaalamaanoo ay iska hor yimaadaan, islaaxiyo dhex gala buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi.
Hadday midi qabsoomi weydo oy xadgudubto, taa gacan ha lagu qabtoba Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo inta caqliga iyo garaadka u saaxiibkana waxaan leenahay, biidni illaahi tacaala, Allah idin garab gale, xal degdega ha la raadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga demiyo musiibada.